Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan. Gebi ahaantiisba waxaynu ku soo qaadanaynaa gantaalada Iiraan waxay ku qasbayaan Maraykanka in uu yimaado miiska wadahadalka. Wadahadaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay waddanka Switzerland, gaar ahaan magaalada Geneva, ayaa la sheegay in looga hadlay arrimaha la xidhiira barnaamijka uraniumka ee nuclearka waddankaasi Iiraan. Laakiin Iiraan waxay si adag u diiday in laga wada hadlo gebi ahaanba arrimaha gantaaladeeda. Waxaana jira walaac weyn oo dhanka Israa'iil iyo Maraykanka ka soo baxaya oo la xiriira suurtagalnimada Iiraan inay qaado weerar ballaaran haddii ay dhacdo markaasi in lagu soo duulo. Haddaba Iiraan iyo gantaaladeeda waxaa laga ogsoon yahay xogaha cusub ee soo baxaya, awoodooda iyo cabsida ka haysata Maraykanka iyo Israa'iil. Gantaaladaas ayaynu barnaamijka kula foguri doonaa.
Warbixintan waa cinwaan looga dhigay gantaalada Iiraan ayaa waxaa laga yaabaa heshiiska Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeya in uu burburin karo ka hadalkiisa, iyadoo dowladda Maraykanka iyo dowladda Iiraan ay wadaan wadaxaajoodyada la xiriirta barnaamijka nukliyeerka ayaa hubka kaydka ee bulistikada ee gantaalada ah ee Iiraan leedahay ayaa laga yaabaa inay heshiiska burburiso haddii la isku dayo in ajandaha lagu soo daro. Sida lafagurayaasha ay ka digayaan, isku day kasta ee lagu ballaarinayo wadahadallada in lagu daro wax ka baxsan arrimaha nukliyeerka waxa ay majirxaabinayaan dadaalka diblomaasiyadeed, waxaana khatar loo gelayaa dagaal. Maraykanka iyo Iiraan saraakiishooda ayaa wareeggii labaad ee wadahadallada Jineeba ku yeeshay maalintii Talaadadii, waxa uuna socday 4 saacadood. Sida laga soo xiganayo warbaahinta waddanka Iiraan, wadaxaajoodyadaasi waxaa bartilmaameed looga saaray arrimo farsamo oo la xiriira xagga wadaxaajoodka, halka ajandaha hadda hor yaala uu intiisa badan yahay barnaamijka nukliyeerka. Lafagurayaasha ayaa waxay sheegayaan isku day kasta oo la rabo in lagu ballaariyo wadahadallada barnaamijka nukliyeerka ee waddanka Iiraan ayaa aad waxaa uga soo horjeeda xukuumadda Iiraan, waxaana laga yaabaa wadaxaajoodka oo dhanba gebi ahaanba inuu burburo. Waxaa sidoo kale loo arkaa, sida uu hadalka u dhigayo Jim Lamson oo ah cilmi baare ka tirsan maxad caalami ah, waxaan u aragnaa buu leeyahay in aynan suuragal ahayn Iiraan inay ogolaato in la xadido barnaamijkeeda nukliyeerka ah, waxaana suuragal ah in wadahadallada ay burburaan haddii arrintaas lagu daro. Waxaa sidoo kale muuqata in khabiirkani uu mutaqasis ku yahay arrimaha hubka sida baahsan wax u gumaada iyo daraasaadkiisa, wuxuuna leeyahay haddii lagu daro barnaamijka nukliyeerka wadahadalladiisa arrimaha gantaalada, waxaa laga yaabaa in wadahadallo ay burburaan.
Waa garta. Iiraan marka maxay uga macno yihiin gantaaladeeda oo ay leedahay faylka wadahadalka laguma soo dari karo? Maxaase laga ogyahay tayadooda iyo tiradooda?
Iiraan gantaaladeeda bulistikada ah waxay qeyb muhiima ama lafdhabra ka yihiin nidaamka difaaca dalkeeda, waxaana lagu tilmaamay oo hogaamiyaasha ay ku tilmaameen inay tahay wax aan laga wada xaajoon karinba. Dagaalkii 12-ka maalmood ahaa ee sanadkii 2025-ka bishii Juun ee Israa'iil iyo Iiraan dhex maray, gantaalada bulistikada Iiraan ee kaydka ahaa waxay u dhexeeyeen 2500 ilaa 3000. Lafagurayaashu waxay hadda ku qiyaasayaan in gantaaladaasi tiradooda ay hoos u dhacday oo Iiraan ay isticmaashay xilligii lagu jiray colaadda. Iiraan gantaaladeeda bulistikada ayaa door muhiima ku leh istiraatiijiyada militariga waddanka Iiraan, waxaana la filayaa colaad kasta oo lala kulmo inay adeegsato. Marka la fiiriyo Iiraan, marka la fiiriyo Israa'iil iyo Maraykankana, xagga cirka unbay isku haleynayaan iyo xagga badda, halka Iiraanna ay isticmaalayso maraakiib, gantaallo maraakiibta ka dhan ah iyo tallaabooyin aargudasho ah oo ay duqeynayso xataa goobo ka baxsan deegaanada ay colaadda ka socdaan, sida Liman uu hadalka u dhigayo. Marka si ay uga tanaasushaa oo adag tahay, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Araqji ayaa mar sii horreysay bishii hore sheegay in Iiraan gantaaladeeda aynanba wadaxaajoodka haddana miiska saarnayn.
Mustaqbalkana la saari doonin, kuna tilmaamay inay arrimahaasi yihiin arrimo difaac oo Iiraan ay leedahay.
Waa garta. Marka doodan iyo mowqifkan adag maxay khubarada ku macnaynaysaa?
In la diido in laga wada xaajoodo, sida Lamson hadalka u dhigayo, waxay riixaysaa xaqiiqada Iiraan in laga yaabo inay aada u ogsoon tahay in dowladda Maraykanku ay rabto inay riixdo in kormeer lagu sameeyo goobaheeda gantaalada lagu soo saaray iyo xadigooda. Bilaabada noocan oo kaleana waxa ay keenaysaa kormeerayaal Iiraan goobaheeda gantaalada iyo goobaha lagu soo saaro kormeera iyo faahfaahin badan oo la xiriirta gantaalada iyo kaydka gantaalada waddanka Iiraan. Iiraan macluumaadkan way adag tahay in ay cidna la wadaagto, gantaaladeedana lagu xadido 200, 300 oo ama 300 ama 500. Laakiin waxaa kaloo ayadana ay rabtaa, Maraykanku uu rabaa inuu xadido gaadiidka qaadi kara gantaalada noocan oo kale ah. Arrimahan ayuu wuxuu leeyahay Maraykanku uu riixayo Iiraan lagama yaabo inuu yeesho. Wuxuuna intaas ku daray Iiraan gantaaladeeda waxay qayb ka yihiin nidaamka lafdhabarka u ah dagaalkeeda caadiga ah, waana awood aad u ballaaran weeye oo aan la yaraysan karayn.
Waa gartay. Arrimaha kale, Maxamed, aadka looga hadlo waxaa ka mid ah arrinta masaafada gantaalada Iiraan iyo ku adkaysiga mowqifkeeda ku aadan inaysan waxba ka dhimayn gantaalada masaafada ay gaari karaan. Dhinacaas inooga waran.
Cali Vaez ayaa waxa uu ka yahay agaasime mashruuca Iiraan ee hay-adda xasaradaha ee la yiraahdo ICG. Wuxuuna ku nuxnuxsanayaa dowladda Iiraan inay u aragto gantaaladeeda inay lafdhabar u yihiin amnigeeda qaranka, wax lagu gorgortamayana maaha. Waa laga yaabaa in ay waxyaabaha qaarkood tanaasulaad ka samayso, in gantaalada loo yeelo, maxaan ku idhaahdaa, nambaro sir ah, laakiin hubkan iska dhigayaa ama Iiraan hubkan ka dhigayaa arrin soconaysa maaha, sida uu u dhigayo ninkaas khabiirka ah.
Waa gartay. Waayahay. Dhinaca kale haddii aynu dhinaca kale, Maxamed, ku soconno, waxaad moodaa in arrintan Netanyahu gadaal uu ka riixayo, gaar ahaan weerarka in lagu weerar lagu qaado Iiraan. Arrintaasi maxaa laga leeyahay?
Khabiirada ayaa sidoo kale tilmaamaya in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku riixayo madaxweynaha Maraykanka in uu wadaxaajoodka ajandihiisa ku daro barnaamijyada gantaalada Iiraan iyo in uu ku taageero wadamada gobolka. Israa'iil ayaa muddo dheer ku tilmaamaysay barnaamijka nukliyeerka Iiraan iyo barnaamijka gantaalada in jiritaankeeda uu khatar ku yahay. Labada hogaamiye markii ay ku kulmeen Aqalka Cad ee Maraykanka Arbacadii lasoo dhaafay, Trump ayaa waxa wada hadalka ku tilmaamay inuu ahaa ama kulankii mid aada u fiican. Waxaad moodaa inay nimankani hoosta iska og yihiin, laakiin xaqiiqada iyo faahfaahin dheeraada lagama hayo.
Waa hagaag. Xagga kale aynu ka eegno markaa, Israa'iil maxay tahay walaaca ay ka qabtaa gantaalada Iiraan?
Sida uu u dhigayo Lamson, Israa'iil walwalka ay ka qabto gantaalada Iiraan waxa weeye saddex qaybood ayay, saddex weji ayay leeyihiin cabsidaasi. Waa mare in Iiraan loo ogolaadaa inay bartilmaameedsato militariga waddanka Israa'iil iyo goobaha aan militariga ahayn oo gantaalada ridada dhexe iyo ridada fog lala beegsadaa waa khatar xoog leh. Arrinta kalaad waxa weeye, wejiga labaad waxa weeye Iiraan in ay gantaaladeeda iyo goobaha gantaalada teknolojiyadiisa laga soo saaray ay wareejisaa, ayna ogolaataa in kooxaha ay ka mid yihiin Xisbullah iyo Xuutiyiinta ee tilmaamsada Iiraan in ayna teknolojiyadaasoo kale gacanteeda gelin, inaynan baranin sida waxaanoo kale loo sameeyo.
Gantaalada ridada fog iyo kuwa ridada dhexe iyo kuwa ballistikada ah. Wuxuu intaas ku darayaa in Israa'iil ay ka baqayso in gantaaladani ugu dambeyntii ay noqon doonaan kuwa madax nuclear lagu xiro, sida Lamson hadalka u dhigayo. Netanyahu ayay u badan tahay inuu ku riixo gantaalada in la xadido, inay qayb ka noqoto wadahadallada, islamarkaasna xanibaad lagu soo rogo fogaanta ay gantaaladan gaari karaan iyo tirada gantaalada Iiraan ay haysan karto iyo goobaha lagu soo saaray iyo wax kasta. Waxaana muuqata arrintaasi qolada lagu riixayo in ay meel marisaa ama ay la shartagtaa waa Maraykanka.
Waa gartay. Waaya, xagga Maraykanka waxaa laleeyahay suurtagal waxa ah ama muuqataba Trump inuu ka mermeerayo dagaal uu qaado oo wadaxaajood uu door bidayo. Arrintaas maxaa laga ogyahay?
Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Marco Rubio ayaa u sheegay warbaahinta in Trump uu door bidi lahaa in arrintan si nabada lagu xaliyo iyo wadaxaajood Iiraan lala galo, laakiin waxaa muuqata in ay aad u kala fog yihiin afkaarta Maraykanka oo Iiraan ka qabo iyo Israa'iil kuwa ay Iiraan ka qabto. Marka la fiiriyo, Vance waxa uu leeyahay madaxweyne Trump waxa uu xiiseynayaa inuu heshiis la galo Iiraan, halka ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahuna uu xiiseynayo in Iiraan la duqeeyo. Hore ayaa loo arkay arrimahaasi, ama duqeyntii hore waxay hordhac u ahayd in labadan hogaamiye ay isku afgartaan haddii diblomaasiyadda ay dhicisoodo in dagaal haddana lagu dhaqaaqi doono.
Waa gartay. Waxaa laleeyahay cadaadiska la saarayo Iiraan wuxuu keeni karaa heshiis wanaagsan si hadalka loo dhigay, laakiin haddii arrintaas Trump uusan samaynin, meesha heshiis ma dhacayo. Dad baa saas aaminsan. Maxay khubarada ka leedahay arrinkaas?
Waayo, sida uu hadalka u dhigayo, haddii Trump uu raadiyo heshiiska meesha ugu fiican uu ka heli karo, waxaa laga yaabaa inuu heshiis waayo, heshiisba inuu gaari waayo. Haddii laakiin uu wixii suuragal noqon karaa oo lagu heshiin karo uu ka fekero, Iiraan waxaa u muuqata inay diyaar u tahay inay saxiixdo heshiis ee labadoodaba ay u cuntama. Laakiin arrimaha u baahan xalka ee hal abuurka u baahan waxa weeye barnaamijka aanan nuclearka ahayn in heshiis laga gaaro. Weliba qaybaha la isku afgan karo waxaa ka mid a in la saxiixo heshiis inaan isku duulin ah, taasoo macnaheedu tahay in la ballaariyo xulufadooda, kabacdii uu ku ballaariyo Maraykanka, isku afgartaan: annaga kugu duuli maadna, iguma duulaysid, saaxiibadeena ku duulin, saaxiibadaada kuma duulayo. Iiraan ayaa laga yaabaa inay arrintaasi la dhacdo, laakiin waxaad moodaa in loo baahan yahay in damaanad amni ciddii bixin lahayd Maraykanka iyo Israa'iil inayn mar dambe weerari doonin Iiraan, iyo madaxweyne Trump inuu fikirkaasi gadi karo oo Iiraan ay dhinac intay u istaagto uu sheegan karo in gobolladii ama dagaalyahanadii aan dowliga ahayn ee Israa'iil ka dhanka ahaa ee gobolka arrintooda waa soo dhameeyey ayuu u hanqaltaagaya, laakiin arrintaas waa dhib badan tahay.